Kharashkaas waxaa ugu talagalay inaan guddoonsiiyo 100-kaas kun shan qof ka mid ah ama 10 qof ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, channelka aad daawanaysaan waa Ibrka Darba oo harjay dhammaantiin caafimaad qabtaan. Mar kale soo dhawaada guys. Ilaa hadda waxaa socoto hambalyadii 100,000 subscriberska, inkastoo aan sii dhaafnay oo 100 iyo something isii marayso, taasna aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Qof walba assalaamu calaykum ilaa xataa anuu mahadsan dhahaas arkaa, ma fahantay? So marka intaasna waa iga farxad, aad aad kugu mahad celinaa. Titleka ama mawduuca muuqaalka maantana wuxuu yahay balan ah hore u qaaday haddana xilligeeda timaaday. Waxaa jirtay in Asad aan muuqaal isla sameynay intaan xirin 100,000 ka hor, uuna iga wareystay su-aal sidaan ah.
Haddaad 100K gaartid, ma laga yaabaa, su-aal kale ay sii raacaysaa, ma laga yaabaa inaad xaflad dhigtid?
May.
Sababtu waay marka su-aasha kale raacayso.
Okay, sababta u dhigayn waxay tahay waxyaaba waxaa qorsheynaya rabaa hadda inaan sameeyo, laakiin hadda hadaa kor dhaco wixii ay fashal noqonaya. Sabab Tani okay, sababta waa sheegay.
Raw. Sababta aad u diiday inaad xaflad dhigto maxay tahay, maadaama dabaaldeg weyn uu yahay?
Okay, 100-ka K xafladda wax aad dhigaysa waxaa kaa galaya kharash, sax?
Sax.
Kharashkaas waxaa ugu talagalay inaan guddoonsiiyo 100-kaas kun shan qof ka mid ah ama 10 qof ka mid ah. Qorshiga uu ku jiraa, laakiin intaas ma dhihi kari, laakiin dadka igu xiranaa rabaa inaan guddoonsiiyo lacagtii meesha igu bixineen.
Give away.
Give away inaan usiiyo.
Ah, okay, war fiican waay, masha Allah, iyo go-aan fiican waay.
Waa kaas. Yes.
Uu dhiirgelin lahaa.
Kulley su-aasha waa soo aragteen, jawaabtan waa aragteen saafilaayo. Jawaabtaasoo ahaa 100,000 markaa gaaro ma dhiganaysa xaflad, oo anaa ku tilmaamay maya, inkastoo dad badan ay dhaheen asxaabteeda xaflad dhigo, xaflad dhigo, xaflad dhigo. Qorsheyga muusan ahayn anuuna 100,000 usoo dhawaanin xataa muusan ahayn even haddaa 100,000 gaar xitaa inaan xaflad dhigto. 200,000, 300,000, 400 haddaa gaaran ee dhacdana misdhahay xaflad weyn oo dad iskugu imaanayo hool ku qabanaya dhiganaya, laakiin waa laga yaabaa in keeg sida asxaabta iskugu imaano keega la jaro, taas okay waa laga yaabaa, laakiin xaflad weyn eh insha Allah saas ma u rajeynaya. So marka intaas aan ka gudubno jawaabtii waqti xaadirkaan imaaday. Waxaa jirta muuqaal live subscribe maalinta sameynaya 100-ka aa gaarahay inaan dhahay balantii aan qaaday waan oofina, oo shan qof kamid ah ayaan ka farxin doonaa, oo waxaan igu taagneyd ama aan like keeni waayey shanta qof qaabkaan u guddoonsiin lahay hadiyadda ama qaabkaan ugu farxin lahay, anoo laba qof gooni kasii doorta oo dhaha labadan qof waa dad mar walba aan arko commentigooda, arko ishooda dhiirigelin iyo dhiirigelinaya jidka aan kusoo dhaafay 0 ilaa 100,000. Waana sax, labadaas qof aad iyo aad aan ugu mahad celinaya mar walba aan muuqaal soo dhigay. Even waxaa jirta inta asxaabta muuqaalo isla duubin ama intuuna viewskayga ha ahayn xataa, waxaa jirta inaan view yar heli jirin, inkastoo aan fiiri jirin viewga ma view badan ma hays aan kala jeclayn, oo haddaan muuqaal aan sameeyo oo soo gudbiyo intii daawata aan ku qanacsan happy ku ahay, laakiin dareen ahaan waxay ii muujin jireen inaan viewskaas aan ku qanacsanayn, like ayaga waxay iga dhigi jireen wax inaan ku igu qancinayo oo kale. Waa maasha Allah, muuqaal aad soo gudbinaysaa, even ha fiirin viewska ay helaysid, just fiiri. So aad iyo aad u mahadcelinaa labadaas qof, waa wiil iyo gabar, aad iyo aad kugu mahadcelinaa. Kuley waa daawan doontaa muuqaalkan oo muuqaal aan soo sameeyey oo commentigina aad ka waayay ma jirto. Aad iyo aad kugu mahadcelinaa. Markaan soo noqdo shanta qof, waxaan dhahay waxaan sameyn doonaa qaab indhaha inaa xirto oo kale aan like saaro commentigiina, shan qof oo nasiib ay gudo nasiibkooda ay ku qaataan. Marka commentigiina aqriyino, taasna way soco weyso. Qof walbana wuxuu rabaa inuu shantaas qof ka mid noqdo. Commentigiina ayaa waxaa iga soo baxday fikrad ah, fikraddaasoo inta isoo fadhiisisay oona isku daya inaa 100-kan qof iyo wax ka badan 100-kan iyo somethingka inaan ka farxiyo ama inaan dareensiiyo inaan eega farxadooda ama mas-uuliyaddooda aan qaado, taasoo ka micno tahay wixii aan eega sii lahay shanta qof inaan wax macquulgal isku diyaariyo, aan sadaqo bixiyo. Taasna waa wax aad iyo aad u qurux badan, commentigiinan aad iyo aad u arkay. Kulleyba sadaqada aan bixinayan insha Allah ma noqon doonto mid inaan kaamiro qaato oo soo duubo ama micnaha muuqaal aan ka sameeyo ama caddaan sameeyo. Kulley sadaqa waxay ku qurux badan tahay in la qarsado, hadaa maadaama aadan dadkii soo bandhigaynin oo dhehaynin hal caawiyo qofkan, hal sana loo sameeyo, laakiin waxay ku qurux badan tahay inaad qarsatid. Marka shantaas qof markii aan kasoo tagay, waxaan igu qurux badnaataan laftirkeyga oo asxaabteeda baabajey, dad badan asxaabta ka mid ah aan la tashtay, xitaa hooyo aan la tashtay, igu dhaheen waa fikrad fiican maadaama shanta qof aad ka farxi lahayd, because waxaa laga yaabaa shantiin qof sababta u dhaa waxay tahay qof aad data kusoo shubanayo mobilka, data kugu daawanaya, lacag kugu qarash gareynaya. Of course muuqaalka aad daawanayso lacagna waa ka sameyn, adoo lacag ku shubata internet haddana lacag waa ka sameyn. Dadka Africa jooga la hadlaa iyo dadka meelaha kale joogaba. Marka Waxaan jeclaystay inaan sadaqin idin bixiyo oo dhammaantiin aad ku wada farxi doontaan fariinta aan idin soo gudbinayo. Kole insha Allah 100,000 keliya ma noqon doonto, 200,000 haddaa gaaro tan mid kasii weyn aan isku daya insha Allah. Saan aan sameeyey mid kasii weyn inaan sameeyo. Mar walbana waxaa isku dayi doonaa insha Allah. Mar walbana like qofku tilaabada uu qaadayo hadduusan keligiis qaadin, dad baa la qaaday. Dabcan keligii ma qaadooyi, dadaa i garab taagan, saa wada jeediin, asxaabtiina ay kamid tihiinba. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa mar walba sida ugu habboon, ugu quruxda badan inaan wax u sameeyo ama wax usoo gudbiyo. So intaas ayaan watay. Fikradiinana insha Allah waa ii muhiim inaan ku dhaqaaqo muuqaalka xigo, aan dhaho tii ayaan oofinayaa iyo in wax ka qurux badan. Kolleyba bini aadan wax un way soo bixi karaan. Waan sugi doonaa insha Allah commentigiina. Wax ugu muhiimsan inta usoo fadhiisto waa taas, inaan idin soo gudbiyo fikraddaas. Markaa kasoo tag fikraddaas, muuqaalka shalay aan sameyn live subscribe ka ahay, inta badan waxay igu soo codsanayseen inaan ka shekeeyo wadadeeda 100,000, 0 ilaa 100,000, wax dhib maa kala kulantay, iyo kaa caawiyey iyo yaa kugu dhiirigeliyay youtubernimada. Wallaahi horta aan intaan YouTube soo galin, airportka Malaysia markaa imaanaya, kaamirada igu dhacda, anuun isdhihin xitaa YouTube aa furanaysaa. YouTube-ka ugu horreey aan kasoo muuqdana wuxuu ahay Liicaata YouTube-kiisa, oo anoo airportka saa usoo galay igu aatay xitaa waa xasuustaa. Sidoo kale markii YouTube-kaas laga soo tago, waxaa kasoo muuqday arrimaheena YouTube-kiisa, Asad YouTube-kiisa, CK markaas joogay YouTube-kiisa, Muniro joogay, Xayaantar, Axmed FJ, asxaab badan oo meesha joogeen xilligaas oo wadankii joogaan inta hadda jooga ayaa kasoo muuqday. Kadib idinka hadda muuqaalka daawana qaarkood xilligaas inay daawanayaan waa laga yaaba, igu dhiirigelinay mar walba iyo comment igu soo qori jireen: "YouTube furo, YouTube halo furo, Ibra, YouTube furo, YouTube furo." Anoo saas ee uga like agajiidaya. Kadib saaxiibkii Muniir ayaa wuxuu muuqaalo badan isla sameynayn, wuxuu dhahay: "Maadaama aad like dadku jecel haysatid oo dadkii aad kaaga soo codsanayaan, YouTube sameyso." Waa xasuustaa YouTube-kii. Kadib okay aan dhahay, YouTube-kaa sameeyey. Sida hadda camal YouTube-ka ma ahan markaa aad sameysid oo kale oo muuqaalka hal mar bul lahaa xilligaas, like dadkin saasna saas uma sii isticmaali jirin YouTube sida hadda layahay camal. Marka aad sameeyey wiigi video ugu horreeya soo geliyay fila videoga labaad 2 wiig ma udhexeysa, wiig ma udhexeysa, walaa ma aqaan, laakiin intaas soo saari doonaa. Taasna waxay ka caddeynaysaa in hadafkeyga iyo wax aan joogtay rabo inaysan isku mid ahayn, oona aan hadaf iga ahaynin inaad like YouTube furto oo meel dheer aad ka gaaro, magac sameeyo oo waxyaabo soo gubtiy. Laakiin markaa arkay hadda wadadii aan soo maray iyo qaabka aan kusoo maray, waxyaabo badan aad dareemo, taasoo micnaheeda tahay YouTube keliya maan, wax walba aad qabanaysid haddii aad noqotid qof joogteen wado, qof dadaal wado, waqti walbana waxaa gelinaya hadafkaaga iyo joogteen, waxaa joogteynaysa isku mid haddii yihiin, number one waa noqonaysaa oo wax waa gaaraysaa. Keliya ma ahan isheeg YouTube, haddaa waxbarasho aad ku jirta xataa hadafka waxbarashada meel dheer ka rabtid, sidoo kale joogteen way kaa rabtaa waxbarashadii inaad ku jirtid oo celcelisid. Sidoo kale haddaa business rabtidna inaad samaysatid, businesskana joogteen uu kaa rabaa, khasaare iyo wax kaleysaa. So marka intaas ayaan rabay inaan idin soo gudbiyo. Sidoo kale fikradeeda koowaad oo tii ahayd, fikradeeda labaad ahaysan inaan wax weyn kala kulmin YouTube-ka dhibaato, anoon editka aqaano waa soo galaan, wax fahansan aa soo gala YouTube-ka, alxamdulilah. So marka insha Allah waxaan rajeynaa fikraddii adinka ii soo bandhigteen commentiga anigan aa soo qaatay, intii kalena inay fikraddaas qaadan doonto, iyo haddii fikrad kale jirto inay igu soo gudbisaan, aadha comment igu soo gudbi doontaan insha Allah. Muuqaalkeena intaan ku ekeyn doonaa. Waxaan rajeynaa insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga iyo 200,000 subscribers wadada aan ku gaari lahayn. Already waa ku jirnaa, saddex sii maraynaa. Aad idin kaaga mahadcelina insha Allah. Waxay noo balaneh muuqaalkan muuqaalka, waxaan kaaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.